الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ليس عليكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. أنا ugu dambaysay alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju waqtu lxaji weeye, ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun bilo la og yahay oo la yaqaano ah woy. Oo culimadu waxay yidhaahdeeno carabtu uma baahneen marka in loosii faahfaahiyo, waa bilo aad taqaanaan oo weligiin aad arki jirteen waaye, bilihii aad dhihi jirteen Nebi Ibraahim baan ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam, oo Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxaj wey. Faman axadkii farada farad yeela fiihinna bilaha dhexdooda ayuu farad yeelay oo isku farad yeela wey, calaa nafsihi marka wey alxaja xajkiibuu ku farad yeelay. Xajka iyo cimraduna qofku inuu ixraamto unbuu macnaha isku farad yeelo wey, bimujarad uu ixraamto uu gudagalo ee uu niye Allahu akbarta takbiirtu macnaha isheeg salaadoo kale wey. Marka qofku hadduu xirto xajku weli waa ka bedelan yahay asagoo mar kastaba waa in la dhamaystiraa wey. Marka faman farada fiina alxaja, axadka xajku farad yeela bilahaas macluumaadka ah wey dhexdooda, falaa rafatha, rafath iyo haweentiisi inuu u tagaahi filxaji xajka dhexdeesa ma ahaanin, walaa fusuuqa fisqi iyo daacad rabbi allaale wixii macaasi oo dhan wey inuu la yimaadana waa la diidayaa wey. Marka fisqi iyo macaasi rabbi laga baxaana filxaji xajka dhexdeeda ma ahaanin, walaa jidaala dood iyo muran dadka waxa weeyaan colaad iyo dhexgelisa waxaan loo baahnayna filxaji mar kulligoodba saas wey. Marka rafadkaasi horaan usoo sheegnay asalka hadda jamaacaas baa ugu xoog badan, laakiin waxay yidhaha culimmadu wax allaale wixii jamaacaas haweentu ninku inuu haween xaaskiisa u tago iyo wax allaale wixii ka horeeyey ama qowl ah ama ficil ah wey. Ficil waxaa laga wadaa matalan qofka haweentii buu taataabanaya, shuminaya, dhukoonaya, waxa weeyaan isheeg iyo hadalladii ka horreeyey xataa ayaa looma baahnay ku leeyahay. Jamaacuna haddii waa ugu sii weynaaba oo haweentii loo taga ah wey. Waxyaaba xajka buriya ayuu ka mid yahay soo maaha. Marka hore aan soo sheegnay qofka raba inuu xaj marka mabruur helaahi waa qofkaasi xaj la yimaada laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fiihi uusan ahanin wey. Wamaa tafcalu wamaa tafcalu waxalaa wamaa kii tafcalu aad samaysaan min khayrin ahna yaclamhu Allah, alla mid oga waaye. Yaclamtaasi waa weeyaan waa ficilkii labaad ee maadaas ay jasminaysa wey. Waxalaala wax khayra marka weeyaan ama salaad ha ahaato ama wax alla wax wanaaga lagu sameynaya meeshaasi oo farihi ka baato dhammaa soo geliya. Marka waa soo sheegnay. Watazawaduu zaad qaata wey oo sahay qaata, fa ina khayra zaadi zaad iyo sahay midda ugu khayr badanina attaqwaa, taqwo wey. Ilaahay subxana wataala laga baqo waayo. Qof marka waxaa la barayaahi laba sahay inuu qaato waaye. Safarkii adduunkana bini aadan intuu baryi lahaa ama toogtoogi lahaa waa inuu zaad qaato. Safarkii aakhirana hadda aakhira waxa lagu badbaadayaahu waa zaad fiican in adduunka ku qaadatid, zaad lagu qaataana waa taqwadii waaye ahay. Wattaquuna saa marka hadday tahay wattaquuna iga baqa iga cabsada wey yaa ulil albaabi caqliyaalka kuwa saaxiibka how halayga baqo. Laysa calaykum ma ahaani dushiinna junaaxun dembi dushiinna ma ahaani an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad iyo ziyaado, ziyaadadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Fadli haddaa aragti Qur'aanka Kariimka in badane tijaarada iyo ganacsigii ayuu kusoo yacnaha ayaa lagu sheegaa wey. Ilaahay marka fadligiis inuu yahay nicmada tan aad haysato ganacsiga aad wadataahi iyo faa'iidada aad ka helaysaa oo dheeraadkaahi oo ribxiga ahiba Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiis inuu yahay ee aad adiga juhuudtaada iyo caqligaaga aadan ku keensan, sidii Qaaruunba u yiri wey inamaa uutiitu calaa cilmin, cilmigayga marka rabbi ogaada kuy baa saas laygu sii kulahaa marka anaaba khatar shaqaysta le marka ahay. Marka rabbi wuxuu leeyahay meeshan waxay ku timid bay dheheen marka waagii hore ganacsigu meesha aad uga soco jiray, Oo suuqyada lagu tashado bay ahaa jireen waayo. Culummadu dhammaantood way sheegeen. Oo sababta waxay ku leeyihiin suuqyo fara badanoo Cukaad iyo Dulmajaaz iyo magacyo lahayo lagu yiqiinayo, markii Carabtu xoogay xajka ay soo dhammayso ayaa waxa weeye meelahaas laysugu imaan jira wey. Markaasaa beec iyo tijaare iyo mawaasimtaas waa laga faa'iidaystaaba wey. Marka markii dadkii muslimiinta ahaa islaameen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbigu soo diray, bay is yidhaahdeen hadda tijaaradii waagii aad wadi jirteen armuu dhib ka yimaadaa. Marka rabbi wuxuu leeyahay wax dembiga iyo dhib in kaga imaanaya ma jirta wey. Laakiin maxaa laynka rabaa un keliya? Ilaahay dikrigiisa badiyo waaye. Wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli min adaalin, suna imaan doonta wey. Laysa calaykum, Qur'aan kariimka in badan ba ku arki doontaa. Ahay fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaahi. Ama safar u gal, amase waxa weeyaan meeshaadii magaalada joogta suuq ha kugu yaalle, Ilaahay mar kastaba fadli Ilaahay wey. Haddaa safar lugtaa iyo safar waxa weeyaan doomihii iyo wax kastaba, litabtaguu min fadli rabbillahi. Marka doomaha laga hadlayo fadliga Ilahay baa la raadinaya, soo maa? Laysa calaykum junax an tabtaguu fadlan min rabbikum wey. Fadli inaad dalabtaan dheeraad iyo ziyaado iyo ribxi wey. Fadligaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaada wey. Fa idaa afadtum, haddaad shubmataan ood ka soo rogmataan min Carafaatin, Carafaat meesha la yidhaahdo haddaad ka soo rogmataan, Carafana waa la yidhaahdaa, Carafaatna waa saas jamcaas caam, saasna waa la dhihi karaa wey. Ilahay baa saas yiri soo maa? Carafaat dhahay wey. Labada ku bannaan tahay marka wey. Haddii meesha Carafa la yidhahdo waa la yaqaana marka alxaju Carafa, midkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Arkaanta xajka ugu waaweyn ayay ka mid tahay meesha Carafa la yidhaahdo wey. Waana meesha xaramka ka baxsan waaye. Meesha wax allaale wix amaasha lagu sameeya xajku kulligood waxay ku yaallaan meelaha lagu sameeyaa xajka xaramkay ku yaallaan, marka laga reebo Carafo wey. Meeshan Carafo la yidhaahdo weliba iska ilaaliya dadka xajinayow, masjidkan dadkii ku dukanayo, weliba ragga inta badan u badan, qaybta hore dhan waxa weeye isku ogow xaramkay ka mid taha ogow qaybta xaramka ka mid ihi. Haddii marka aad waxa weeyaan xilligii loogu talagalay aad meesha iska joogtid oo waqtigu halkaaga dhammaado, ogow ahay xajkaaga kansal, wax ka soo qaad male wey. Waa inaad mar saacad ka mida saacadii loogu talagalay waa inaad joogtaa meeshaasi xaramka ka baxsan oo Carafa la yidhaah wey. Marka Carafa waa meesha ugu badan dadku had ku kulmaan ay isugu imaanayaan waaye. Meelaha kale xagga isku soo gaarinba inta badan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fa idaa afadtum, markaad ka shumataan oo ka rogmataan, ifaada laga cabiray. Ifaadadu waa maxay? Waa sida biyoo kale u shumaysaa, farabadnaanshaha dadka xujaajta ahi baa la suuraynayaa waaye. Fa idaa afadtum, haddaad shumataan oo soo rogmataan sida daadkii oo kale weeyaa, min Carafaatin, meesha Carafaad la yidhaahdo. Culamada qaar waxay Carafa waxa loogu baxshayo Nabiyullaahi Ibraahim markii la xajisiinayo, Ibraahim baa waxaa baryay dheheen Jibriil baa wuxuu yidhi caraftu markuu meesha marayay, ama waxay leeyihiin Jibriil waxay carafta hada almakaan, kaas naca caraftu hore malaha u soo maray kaasuu caraftu. Cala kulli xaal shardi ma inaad ogaatid wixii sababtii ugu baxday, laakiin Carafaat baa la yidhaha, ama Carafa la yidhahdaa wey. Faidaa afadtum, markaad ka soo rogmataan min Carafaatin, fadkurullah, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar meesha la yidhaahdo, mashcarkii alxaraami xurmada laha. Kelmadda mashcar la yidhaahdo meel kastee kamida ayaa la yidhahdaa muxuu ahaa xajka lagu sameeyo. Wax allaale wix xajka la xiriirna shaciira oo min shacaa'ir Islaam wey. Ahay, waa min shacaa'ir Islaam wey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi ahay fainha min taqwa lqulub. Waa min waxa weeyaan waa min shacairta ka mid tahay wey. Ahay, marka shaciiradaas iyada ahi haddii la yidhaahdo hajiga la kaxaynayaa waa shaciira min shacaa'ir alxaj weeye. Meel kasta xajka lagu samaynaya dawaafku waa shaciiratu min shacaa'ir alxaji weeye. Asacyigu waa shaciiratu min shacaa'ir alxaji weeye. Meesha ilaa Carafa waa shaciiratu min shacaa'ir alxaji weeye. Musdalifa, laakiin Musdalifa waxay ku magac baxday almashcar, waa calaamad, waa meeshii waxay dhahaan calaamadda u ahayd. Waxa weeye iyaga marka waagaas markaa u yiqiinay mashcar, marka waa calaamad. Kadibna islaamku waxa weeyaan calaa kulli islaamku hadda waa Ilaahay baa subxaana watacala dhahaya saas weeyaan. Faidaa afadtum min fadkuru llah, alla xusa, cinda almashcari wey, mashcarkii ahay meeshii mashcar alxaram weeyaan, mashcarkii xurmada lahaa wey, meeshii waxa weeyaan ahay. Marka mashcar alxaraam ma yacnaha shaki baa gala moogta ma Ayagu waxyaabihii aqoonta u lahayn ma ka mid ahayn? Wax badankoo waa yaqaaneen Carabta tan iyada ah, meel kasta ee xajka lagu sameeyaahi way macna way yaqaaneen. Ahay calaa kulli xaal, marka iyadoo hadda marka waxaa arkaysaahi mash kulli wada mashcar yihiin, xataa waxay yidhaha Carafo waxaa la yidhahdaa mashcar baa la yidhahdaa, almashcar alaqsa baa la yidhahdaa, markaad ku yidhahda mashcar, mashcarkii fogaa baa la yidhahdaa sida culummada ay sheegayaan wey. Laakiin hadda mashcarulxaraam haddaad maqashido waxaa ku shuhrowday Musdalifo wey. Culamadu waxay yidhahdaan marka buur ku taal laftirkeeda baa mashcar la yidhaahdaa, marka waa calaamad dadku halkaas isugu imaan jireen bay dhaheen, oo meeshaasu inta badan Musdelifo lagu aqoon jiray, meesha Musdelifo tahay wey. Marka meeshaa lagu yaqaano Musdelifo, lagu yaqaano caanka ay ku tahayo, halkaas buurtaas yadaahi agteeda ha laysugu tago waaye. Marka Carafo laga tago wey, doo aragteen marka Carafo laga yimaado Musdelifaa la imaanaya. Mashcaru xaraamkuna Musdelifa waaye. Alxaraam waxaa loogu baxshayna culummadu isagu xaramkii ka mid yahay wey, xaramkii ayuu ka mid yahay waaye, meelaha marka xurmada leh ayuu ka mid yahay wey. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wey. Oo culamada qaar waxay ku leeyihiin ogoobay leeyihiin mashcar alxaraam in la baryaahi. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen bay rukni ku sheegay oo haddaan qofku uusan samaynba xajkiisa loo baqayo waaye. Laakiin culamada badankood waxay leeyihiin waa min alwaajibaat weeye, waa waajibaad weeye, oo inaad habeenkii qayb kamida joogtid ayaa la iska rabaa waaye. Calaa kulli xaal xajkaad ku baratay arrintaas iyada weye, waad ku arki doontaa mir badan wey insha Allahu tacaala. Marka culamada badanku waxay leeyihiin waa waajibaad ku mid yahay. Waajibaadku waa waxa qofka hadduu ka tago camdan iyo sahwan, meesha weliba waxay dheheen meesha tan weliba la yidhahay dheheen. Hadda waxaa arkaysaa dadka lacagta leedahay qaarkoodii wax yar bay sameeyaan bay inta kalena waxay ku bedelaan macnaha insha dadka cuqalaan wey. Marka xajkoodu meel allaa meeshii waajibaad lagu sheegay, culimmada xataa dhahay salaadoo kale waajibaadka hadduu ka tago camdan wa sahwan salaadiisa u burta dhahayeen, meesha waxay ku leeyihiin camdan wa sahwan hadduu ka tago culimmada qaarkoodii qof wuxuu bixin karayaaba hadyi buu bixinayaa. Waajibaadku marka wixii hadyi sujuudu sahwiga meesha salaada ka kabaysay, kan waxaa ka kabaya xajka iyo cumradaba waa in neef baa neef inaad qashaa lagaa raba ay ku leeyihiin. Saas wey. Marka culimada maadaama Rabbi saa u sheegayo uu leeyahay fadkuru llaha cinda, waa ma amar wey, alamru yadullu cala alwujuub ay dheheen, in laga taga marka ma banaananaysa leeyihiin. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, cinda almashcari, mashcarkii alxaraami xurmada lahaa waa Musdalifa magacyada ka mid taha. Marka Musdalifa maxaa ka mid magacyadeeda? Musdalifa la yidhaha, mashcaru xaraam baa la yidhaha, jamci baa la yidhaha, sidii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa magacyo badan taha marka Musdalifa weeyaan. Wadkuruuhu alla xusa caza alxaraami xurmada lahaa. Marka wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum, hanuuninta uu hanuuniye sababteed Ilaahay u xusa weeye oo shukrin uga dhiga weeye. Wain kuntum waxaad ahaydeen weeye min qablihi, min qabli arasuuli sal ly salam, oo min qabli alqur'aani, oo min qabli alhadyi wey, oo min qabli hudaaga nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ahaydeen lamin addaaliina, kuwa lunsan kuwa kamida weeye, waad baadiyeysneedeen wey. Markaasaa Rabbi idiin soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi idiin soo diray qur-aankan kariimka idiin soo dejiyey, Rabbi hanuunka kan oo kulligood ah hanuunka kan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriya wey. Kamaa hadaakum, kamaa hadaakum wey, sida Rabbi hanuunka idiin hanuuniyey. Filah kamaa hadaa waxay kaafka kanu waa tacliiliye wey, oo maxay tahayo? Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum wey, lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta Rabbi uu idin hanuuniye darteed ku xusa wey oo ku shukrin uga dhiga wey. Wain kuntum waxaad ahaydeen wey, waintaa tanu oo noo imaan doontaa qawaacidka insha Allahu tacaala, mar labaad baan fiiri doonaa meeshaasi oo meesha dadka ishaaraya wey. Culamada qaar waxay leeyihiin inta tanu waa mulqaad camal male wey, laakiin meesha tan culamada qaar waxay leeyihiin waa midda inta badan ku xogay asila, waa midda waa macaantaaba, damiiru sha'ni bun ayaa ka go'an meesha. Arrinku waxaa weeye kuntum waxaad ahaydeen lamin addaaliina, kuwa lunsan kuwa ka mid ahaydeen wey, min qablihi, min qabli alhudaa, hanuunkan Ilahay idin hanuuniye hortiis kuwa lunsan baad ka mid ahaydeen wey. Marka shukrintaasi halala yimaado waaye. Dadku waxaa la rabaa xili culummadu sida noo imaan doontaba, qofku wanaag uu sameeyana shukrin buu u baahan yahay oo Ilahay inuu waafajiyey in sida loogu talagalay aan u samayn, waxa weeyaan istikfaar bay u baahan tahay wey. Uma intaa kadib afiiduu soo rogmada wey, rogmada min xaysu meeshii afaada annaasu dadka ay ka rogmanayaan, ay ka lacnaha ishay ka shumanayaan.
Wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf weydiista wey. In Allaha lagafuuru raxiim. Waxay dheheen marka culummadu, waxay waa bilijmaac, ijmaacaasaan u malaysaa marka inuu xoog badan yahay wey. Inkastoo waxay yidhaahdeen haddaan ijmaac uusan jireen dadka tafsiirka ahi oo quracna isha tafsiiriyaahi ay ku tafsiirinayaan uma afiiduu tani waxaa laga wadaa bay dheheen reer Makaa lala hadlayaa, reer Makaa lala hadlayaa oo niman kibray ahaayeen. Waxay yidhi annagu dad diintooda haysta oo diintooda ku dhegan oo aan diintooda marnaba ka zaczacayn oo nidaam ule bay ka mid tahay. Nidaamka diinteennuna waxa waaye dadkeenna ahlu xaramka ahi xaramka inaanan ka baxaynin xilliga xajka weeyaan. Oo xaggeed ku ekaanaysaan? Musdalifo ma dhaafayna, Musdalifo ma dhaafayna wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay culimmadu humada tano ma ahan tartiibtii maka, ma ahan bayna tartiibtii ahayd macnaha sheeg ahi oo sheegi macnaha sheeg ahi uma intaa kadib oo ahi zamanka maaha, marka tartiibka zamankaad ma aha walaleeyahayo. Markaa kadib haddana afiiduu ka burqada oo ka shuma oo ka rogmada min xaysu meeshii afaadannaasu dadka ay ka shumanayaan ka rogmanayaanoo Musdalifo ka baxa ee Mino aada. Markan ma aha. Waxay dhaheen khitaabka kan wuxuu ku socdaahi nimanka Quraysh la yidhaahdo. Uma intaa kadib haddaan intaa soo caddaynayo warkan qaybtan wuxuu ku wajahan yahay niman la yidhaha Quraysh wey. Afiiduu soo shu'dkuna soo rogmada wey oo ka soo shuma oo ka imaada wey min xaysu meesha afaadana dadka imaanayaan oo Carafa ah wey. Adinka naftirkiinuna Carafa taga weeyaan. Carafa haddaynan tegino xajkiina mama ansaxayo wey. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala bal fiiri, Carafa ruknu min arkaan xaji wey. Marka ninkaan Carafa teginee sidii nimankii Qurayshti kibray ku ekaada meeshaasu xajkiisu ma ansaxayo, ogaada wey. Marka nimankiinan meesha joogow yaa waxa weeyaan iska ilaasha weeye. Shaqadii hore waa baaba'da weeye, dadkaad la mid tihiin wey. Afiiduu soo shuma idinkuna oo ka soo rugmado ka imaada min xaysu meeshii xaggeeda ka imaada afaadanaas dadka ka imaanayaan wey oo Carafa idinkuna ka imaada wey. Saas weeyaan. Uma marka waxay dhahen maxay tahay faa'iideedu? Uma tanu waxay tartiibinaysaa sheegitaanka wey. Intaa haddaad fahamteen kadib waxaa hadalku ku wajahan yahay nimanka Quraysh yidhahda. Qurayshay idinkuna hadalkan baa lainkula hadlayaa wey. Saas yeela wey. Afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista wey. Oo wixii horeod dhibgeysa macnaha samayn jirteen iyo hadda waxa weeyaan waxaad ku socotaanba Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista waaye. In Allaha alla ghafuuru raxiim wey. Alle mid dembi dhaafitaan badan wey, waraxiimu naxariis badan waaye. Fa idaa qadaytum mar haddaad gudataan dadow marka kan manaasikakum acmaashiina xajka haddaad gudataan fadkurullah alla xusa ka dikrikum wey xusidoo xusitaankiini lamida aad xusi jirteen wey, aad xusi jirteen aabbaakum wey, aabbiyaalkiina xusida xusayseen oo kale iyo sheegitaankaad aabbiyaalkii sheegsheegi jirteen oo kale Ilaahay xusa waaye. Aw idkuruu ama xusa dikran ashadda dikran. Ashad waxay dhaheen asalku waxay sifa oo dikran wey. Marka hormartana xaal baa la yidhaahdaa ama xusa alla xusa wey. Ashadda xaal uu yahay mid ka daraasho badanna dikran xusid Ilaahay xusa mid ka daraasho badan kii hore. Fadkurullah culimada qaarna af Soomaaliga noo fasirayaan oo soo koobanba, laakiin caraabteedu saas noqonaysaa. Fadkurullah alla xusa ka dikrikum aabaa'akum. Waxay dhaheen marka culimadu laba tafsiir bay siiyeen waaye. Ibnu Jariir kaliya Ibnu Kathiirna labadiiba waa sheegayaa waaye. Waxay yidhaahdeen buu in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala xusa sida marka dadka sibyaanta ahu oo markaad carruurta ahaydeen oo kale aad aabbayaalkiin u xusi jirteen oo kale adinkuna saas oo kale yeela wey. Oo aabbayaasha waxay dhahaan qofku marka uu soo uu kacnay hadalka ugu horreeyaahi oo ku uu bartaahi waxay dhaheen wayalhaju sabiyu dhaheen bidikri abiihi wa ummihi. Marka adinkuna Ilaahay dikrigiisa badiya wey sida ilmaha yararkaa aabba hooy aabba hooy u bartaan markuu horeysa uguna celceliyaani sidaas oo kale adinkuna sameeya waaye. Saas weeye sida marka carruurta dhihi jireen carruurta yararkaa siqaarka ahu aabbayaashood taas marka. Laakiin waxaa ka sii xoog badan bay dhaheen culammadu in la yidhaahdo marka xajka uu dhammaado ayaa waxaa laysu imaan jira fagaarayaal caan ihi oo la yaqaano oo Maka ku yeela. Marka kadib aa la dhihi jiray marka aftahnimada meesha lagu tartami jira wey. Gabayaashii iyo raggii aftahnada ahaa iyo raggii hadallada jeedinta khatarta ku ahaa la soo kaxaysanaya. Markaasaa faan iyo faraq meesha lagu wadaya. Marka Aabbayaashan ma taqaana balaayaan anagu ahaan jirnay, cirkii dhulkaasaan dumi jirnay, horteen lama istaagi jirnay, saasaan ahaan jirnay, ahlu karam ahaan jirnay, waxaas baan samayn jirnay. Ma aabbayaashan kaas qolo kasta kii kale haddana imaanaya ar waxaas wax maaha naga dad ma tiidin. Idaa qadaytum haddaad gudataan manaasikakum fajitaankii lamida wey ka dikrikum xusitaankiina oo karabnay oo adduunye ahi nasiibay leeyihiin. Rabbi taas nasiibay leeyihiin, rabbi taas nasiib adduunye nasiib wey. Wamaa lahu mana u sugnaanin buu leeyahay, walxaal maa lahu aan u ahaanin mid u sugnaado uusan ahaanin fil aakhiri aakhir dhexdeeda xaal ugu sugnaanayo min khalaaq wax nasiib ahoo wanaaga oo aysan ku lahayn aakhira wey. Waa ogtihiinoo min khalaaqaas hadda waxa weeyaan waa mubtada wey. Wamaa min khalaaqin wax nasiibanina maanu ahaanin kaa'inu mid u sugnaada lahu isaga kaa'inu lahu wey, mankaa mid u sugnaada wey fil aakhirati wey, aakhiro xaal ugu sugnaanay. Marka wamaa lahudaasi jaara majruurka wuxuu ku tacalluqan leeyahay khalaaqdaasi oo mintaasi zaa'idun litawkiid ahi, khalaaq marka mubtada wey, lahuna waa khabarkeedi wey. Marka saas bay leeyihin. Marka ilahi wuxuu leeyahay dadkii laba qayb u qaybsameen, qolaa adduunye kale ku akaata wey oo ilaahu adduunye nasiib keliya bay leeyihiin wey. Kuwa gaalada mar saas bay u badnaayeen soo maaha ahay. Qolana waa dadkan khiyaarta muslimiinta wey oo iyagu waxay leeyihiin wa minhum man yaquulu waminhum duulbaa waminhum waxaa kamida qolooyinka iyaga ahi man baa kamida yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeenu aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda nasiib xasanatan wax wanaagsan xaalad wanaagsan nasiib wax wanaagsan nasiib wey. Wa fil aakhirati aakhir dhexdeeda nasiib xasanatan mid wanaagsan nasiib wey. Waqinaa ilaahuna badbaadinaga kori cadaaba naari naarta cadaabkeeda bay leeyihiin wey. Dadka marka waa labadaas qaybood wey. Qofna adduun weydiisanaya, haddana rabbi min karamkiisa waxa weeye adduunyadaas qofkii weydiistaa bal caafimaad qofkii weydiistaa ilaah waa iska siinaya hadduu doono soo maa ciduu doono siinaya inuu jecel yahay marka ma ku tusinaysa wey. Gaal baa weydiisan caafimaad markaasuu rabbi siinaya, gaal baa ilaahay baryaya markaasuu yiri rabbiyow doomi baa nala qarqoomi rabbi rabbi badbaadi, rabbi uu badbaadinaya. Gaal baa wax weydiisanaya inta la dulmiyo rabbi qofka muslimkaba i dulmiyey markaasaa rabbi qof muslimka ciqaabayaa wey, qof gaalka rabbi u gargaarayaa wey. Ilahay marka ciduu doono wuxuu doono yusoo doono yeelaya markuu doono wey. Laakiin iimaanka ilaahay ma siiyo ilaa qofuu jecel axadu jecel yahay maaha wey. Saas marka weeyaan. Faidaa qadaytum fadkurahay famin annaasi dadkii waxaa kamida man baa kamida yaquulu dhahay rabbanaa rabbigeenu aatinaa nasiib fi dunyaa addunya dhexdeeda waxaad nasiisaa hee mafcuulkii labada go-an yahay aatinaada madluuban waxaan dalbayn rabbi nasiib wey adduun bay dalbayaan. Walxaal maa lahu culamada qaar waxay leeyihiin wowduna xaaliye maahee waxay ku cadfan tahay annaas isku cadfan tahay fa min annaas dadka kamid, laakiin wowdaas inay xaaliye tahay waad malaysaa walxaal bisaas leeyihin wey. Maa lahu fi alaakhirati amase wamaa lahu maanu sugnaanin wax wada caatifa ka dhig marka wamaa lahu ma sugnaani fi alaakhirati aakhira dhexdeedana xaal ugu sugnaanayo min khalaaqi wax nasiiba oo wanaaga oo dhan baa laga wadaa nasiiba waxba yaraatee wax wanaaga ka heli maayaan waay. Wa minhum waxaa kamida dadkii man yaquulu man baa kamid yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeenu aatinaa nasiib fi dunya addunya xasana xasana. Marka addunyada waxaa weeye wax allaale wixii wanaag oo dhan ilaahu rabbi isii wey. Ilaahu rabbiyo iimaanka isii oo iimaan igu hanuun, ilaahu cilmi naafica isii, ilaahu camal saalixa isii, ilaahu zawjo saalixa isii, ilaahu duriye saalixa isii, ilaahu maal saalixa isii, ilaahu shay wax kastoo saalixa isii. Macna weeyaan xasan ah wey. Aakhirana xasanaan ku weydiistayo wax allaale wixii wanaag isii wey. Ilaahu qabriga naciime iga dhigo xasanada oo cadaabka qabriga iga badbaadi wey naciimo xasanada isiyo qabriga rabbi ilaahu ii nuur rawda biraa jannat ilaahu iga dhig siraadka rabbi ii dhaaf ilaahu jannada igeli. Wax xasanada waxa weeyaan aakhire adduun. Marka waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii taa ilaah ku baryaahi waxba uma harin waayo, waxba uma harin waayo. Nin baa iska yaraystay markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kuu haray maba jira buu, wax kuu haray maba jira buu. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada wax ugu badan bay dheheen. Kaana الnabiy sal yaquulu allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Kaana akthar dacwatin oo yadcuu biha rasul sal muxuu ahaa kalimatu inuu allahuma aw qawluhu allahuma rabbana kaana akthara iyo akthar oo ku banaantay iska jir. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yuu rasuulku badan jira calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkaasna waa in si gooni loo badiyaa wey. Ulaa'ika kuwa iyagaahi oo waxa weeyaan aakhiriya adduunba xasano weydiistayu lahum iyaguna waxa ay leeyihiin nasiibun nasiib bay leeyihiin wey. Nasiibkaasoo mimaa kasabuuhu wey. Marka maada waxaan ka dhigaynaahi waxa weeyaan mawsuula ka dhigi kartaa marka wey mawsuula wey mimaa kii xaggiisa ka ahaanaya wey kasabuuhu ay camal faleen wey waxay camal faleen bay nasiib. Marka waxa nasiib loo nakireeyo Wax weyn bay leeyihiin wey, ilaa agtiisa ku leeyihiin wey. Marka labada qoloba nasiib bay leeyihiin wey, iyo qayb bay leeyihiin, wax weyn bay leeyihiin wey. Oo qolana naartay wax weyn ku leeyihiin wey, fabicadlihi, qolana jannadii wax weyn ku leeyihiin iyo adduunyada, fabifadlihi caza wajalla wey. Ulaa'ika kuwaasi lahum nasiibu, nasiib bay leeyihiin, waa sugnaaday wey nasiibka. Marka iska jiraa ulaa'ika hadda mubtada koowaad baa la yidhahdaa, nasiibna mubtada labaad wey, iska jira. Lahum taasi waxay ku tacalluqaysaa khabarkeedu nasiibtaa dambe wey. Jumladan dambe oo mubtadahan labada nasiib ihi iyo lahum taasoo khabarkeeda ku tacalluqa waxay noqonaysaa markaasi khabar mubtada awel oo ulaa'ika wahwey awel. Ulaa'ika kuwaasi nasiibun baa kaa'in lahum ay ahaan leh, iska jira. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaadayo nasiibun, nasiib baa u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaa kasabuu wey. Marka maada waxaa ka dhigana mawsuula wey, mimaa kii wey kasabuuhu wey. Hadda waa ka dhigi kartaa ogow masdariya, nasiibkaasoo min kasbihim ay min camalihim wey, min camalihim, min kasbihim ad dhigi kartaa, camalka ay sameeyeen xaggeeda ka ahaanaya waaye. Wallahu alla sariicu xisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay waaye. Allahu akbar wey. Marka Ilahi subxaanahu watacaala waxa mar haddii xisaabtiisu waa degdeg badan tahayo, hadda waxa weye qolo kastay iska ilaali waayo, iska ilaali waayo. Ilahay marka xisaabtiisu kuwu xisaabo xisaab yasiir ah Allah naga dhigo wey, bal bilaa gayr xisaab walaa cadaab oo Allah nagu dara wey. Wadkurullah alla xusu wey, xusa fii ayaamin maalma dhexdood Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaati maalma tirsame ah wey. Waa ayaamu tashriiqa wey, ayaam almacluumaadkana waa ayaam alcashri wey. Aahay suuratulxaj nooga imaan doonta wey. Aahay marka wadkurullah alla xusa wey fii ayaamin maalma dhexdood xusa. Ayaam tashriiq maxaa la yidhahdaa? Ayaamu tashriiqu waa maalmaha kan ka dambeeya yidhahdaan, bal cudna qaarkood ku daraano, bal cudna qaar Carafa gaarsiiye. Waxay yidhahdaan ayaaman macduudaadkan waxaa weeye waa Carafa iyo waxa weeye oo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Laakiin qowlka mashhuurka waa maxay? Waxa weeyaan maalmaha kan iyaga ahi wadkurullahi fi ayaam macduudaat. Waxay dhahaan culimmadu ayaamu tashriiq baa la rabaa si gooniya dadka in loo sheego waaye. Ahay oo ayaamu tashriiqu waxay noqonaysaa marka saddexdaas maalmood ee ka dambaysa yowm naxri, iyo culimmadu inay yowm naxrina ku dareen weeye. Oo maalmahaas dadku waxa weeyaan hilbaha inta la qalo la qorraxayo wax tashriiq lagu bixinayo wey. Marka maalmahaasi xusida Ilaahay badiya wey. Oo maxaa laga wadaa bay culimmadu? Adkaarta badiya bacda salaad, takbiirta badiya, markaad wax gowracaysaan Allahu akbarta badiya, bismi illaahi la bismi Allahu akbar bay noqonaysaa. Markaad ridanaysaan muxuu ahaa jamaraadkii, ila saddexdaas maalmoodba saddexda jamar waa la ridanayaa soo maaha. Maalinta koowaad ba waxaa oo 10aad unba jamarada weyn rito caqaba la yidhaho dhinac ma ka xigta wey. Ama maalmaha kale saddexda waa bismi Allahu akbar, waaba kuwa waa adkaar wey. Ilahay marka xusa wey. Faman axadkii tacajala degdega fii yowmayn laba maalmo dhexdoodo ayuu ku degdegay, oo laba maalmood markuu joogay meesha la yidhaahdo waxay dhaheen marka faman tacajala fii yowmayni, culimmada waxay u daliishadeenba ayaamu tashriiqu inay tahayo saddexdaas maalmood waaye ee dambe waaye ahay ayaamu tashriiq. Marka faman tacajala fii yowmayni, maalinta marka waa maxay? Maalinta 10aad iska dhig marka wey ayaamu tashriiq marka saddexda maalmood ah marka oo waa maxay? Yowmulxaadi maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. 11aad buu sameeyey, 12aadba waa sameeyey. Saddexdaa maalmood laba maalmood markuu marayo waa iska degdegayaho halkaasaan xajkii ku xirayaa, falaa ithma calayhi, wax dembi dushiis maaha nin wey. Laakiin waxay culummadu waa inaanay qorraxda kugu dhicin wey. Maalinta 12aad haddaad tuuratid jamaraadka bacda zawaal baana tuuranaysaa wey. Fataawidan dambe hadda casrigan tilmaamahan dambe timid oo dadkii markay ka nasteenba muxuu ahaa dhibkii faraha badnaa oo hadda jamaraadku dhib maba laba, hadda xilligii dhibka lahayd may fatwadan keenaan wey. Xanafiya qabtay ku leeyihiin waa sax, xanafiya qabtaa oo qabxay ku leeyihiin bacda salaati subx ka tuuran kartaa, sax ma aha, waa la sugaysaan wey. Maalinta 12aad marka zawaalka qoraxda kibidka bartanka cirka ka wareegto baa tuuranaysaa wey. Wixii marka ka dambeeyahay fasax baa tahay wey maalintaas 12aad wey. Hadday qoraxda kugu dhacdo adoon Mina ka bixinna waxaa kugu noqonaysa waa inaad dhamaystiratahay maalinta 13aad waay. Marka qofkii go'aansadaahi laba maalmood marka uu joogay ayaamu tashriiqaasi oo yoom maalinta 11aad iyo 12aad, faman tacajala axadka degdega fii yowmi laba maalmood dhexdooda falaa ithma calayhi. Waman axadkii ta'akhara dib dhacana oo saddexda maalmood ka dhigta wey oo maalinta 13aad ku darsadaana falaa ithma calayhi, wax dembi dushiis ma saaray. Cashan labaduba waxa weeyaan waa wanaag, kana wanaag buu sameeyey wax u bannaan buu sameeyey, kana wanaag buu wax u bannaan buu sameeyey. Laakiin labada wanaagi Isla mid ma ahan wey. Midkan dambe allaa shak ajir badnaanay. Liman axad buuna u sugnaaday dembi la'aantaasu ittaqa, alla ka cabsada wey. Ama xukunkaasi waxa u sugnaaday la sheegayo liman ittaqaa. Wuxuu leeyahay culamada qaarkood waxay leeyihiin liman ittaqaa waxaa iskale bay yidhahdeen ninka dambe keliya, oo liman ittaqaa daalika oo ta'khiirkaas ihi oo inuu dib la dib dhaco liman axad buu u soo ittaqa, ilahay ka cabsada wey. Laakiin culamada qaarkood waxay ku leeyihiin qowlkaas waa laga fiican yahay. Hadda Imaam Sacdi oo kale qowlkaasoo iidaya liman ittaqa in la siiyo qoladan dambe, laakiin isma diidana, labada qoloba ilahay bay ka baqeen wey. Kuwaasna ilaahay bay ka baqeen weeyo, waxay ku socdaanu wax ilahay u baneeyo wey, baqitaankay ka mid tahay soo maaha. Kuwan dambena saas weeyaan, ayaguna waxa weeyaan ilahay subxaana watacaala baqitaankiisa iyo cabsidiisaba ha badiyaan wey. Daalika faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi weeye, falaa isma aanu ahaanin dembi caleyhi dushiisa. Waman axadkii taakhara dib dhacana oo maalinta saddexaad ku daraana falaa isma calayhi weeye. Liman ittaqaa kaas la soo sheegayna xukunkaasuna liman axad buu u sugnaa ittaqaa ilahay ka cabsada wey. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamu ogaada annakum adinku tuxsharuuna ilay, alla xaggiisa uun in laydin shirin doono oo laydin soo kulmin doono oo qolo kasta iyo waxay mutaysata rabbi sii doono ogaada waaye. Marka waa nooc tahdiida dhinac, waana dhinac bishaarana way tahay wey. Mar haddii xagga rabbi laydin soo shirinayo, allana og yahay acmaashiina waxaad samaysateen, ilaahay ka baq, kaas ku badbaadisaan wey, kaasaa badbaadi wey. Kii kale soo mahaa ogow ilaahay xaggiisa markasta laydin soo kulminaya. Axadkii khayr la kulmana hadda wanaaggi uu sameeyey abaalkiisii ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wa karamihi wey. Axadki waxa weeyaan ishaag shar la kulmana hadda falaa yaluumanna ilaa nafsahu wey. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed